Miin midow laku duulo iyo joogto joogto weliba. Marka taas Ilaahay mahadis way.
Waay.
Dulmiga iyo Soomaali ka galeen.
Waay, madaxweynaha Soomaaliya iyo xukuumaddiisu waxay sheegeen in Etoobiya ay ka baxayso December dabayaaqadeeda Soomaaliya, laakiin Etoobiya hadday 30,000 oo askari soo gelisay, 120,000 aa daba joogta. Marka ma kula tahay in Etoobiya ay ka bixi doonto 31-ka December 2024-ka Soomaaliya?
Horta Soomaaliya maylaaraaysa masiirka weli hormaba annaganeba. Marka amee Soomaaliya ino iyo amar biido ciidamadan oo liley AMISOM ama ATMIS iyo inuu iska biido iska dhaafu biilsho iyo midhiibna. Markii ad lanka biilsha iyo masaariftiis ada dhiibasa hoob ad beesada ku goosata hataa una qobateen way koo baxa kor. Laakiin Soomaaliya masiirsha iyonay taladiya dowladiyeeba la ilaaliyahaye tabarban lahayne Etoobiya inuu iyo amar siido kabata iska dhaaftiidiya kala bil aksije langlada daansadahayo ley amiin igeebe Soomaaliga Jigjigi jooga iyo kangra kii maylaarays Kismaayo rooga kii bari gobolka bari Boosaasiro halmara dagaal galaayan lang ada saasan dadaansatiya koo tabay tiidiya kala dayuusnimada iyo wadaan may waaye. Etoobiya maylaarays Midowga Afrika ka tirsanta ATMISta oo Uganda iyo Burundiya lamad ata. Uganda iyo Burundi meeli maranga yeena maraas aksajena derisa kiila ata intaasoo sani Soomaali roogdi Soomaali sifaha iyo Etoobiya haka galina dadkun haddii leyin Etoobiya bahaas iyo sababan haayeen shalay iyo madaxtooyadii jeeyeen iyo ha hogaamiyeen ummadi iyo ka dhamaayeen, haddana may leyin Etoobiyadii shalay iyo walaalnyogaanu lahaayeen haddana adowgaanu. Marka Etoobiya inoo bata iska dhaafa dhul horle inoo qabsadaaso laka rajiwiinyo hoba oo maylaaraayusa una andhamana noolna taasna usi aaba araas ma una aaba mana araas lanki shalay Etoobiya sheeni usuu lanka meediyaha ka aflagaaday usuu haddana Soomaaliya meeli Etoobiya qobsatona dembisha beri usi lang rahe maahina Soomaalida kale shuqul makale maana baha doonta aragtidayan inuu dhul horle qobsato ma.
Aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa muwaadin Soomaaliyeed oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramayay. Muwaadinkaas Soomaaliyeed wuxuu ka soo jeedaa qowmiyadda Mayland sida aan ka fahmaynay ma arkaysa codkiisii. Dhagaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahaw, ma arkayse dooda iyo mikrofonka weli waa uu inoo furan yahay. Qofka soo wactamaaya janis waan siin doonaa. Wasiirka ee arrimaha gudaha ee Puntland Juxa, isla markaana ahaan jiray wasiir ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliyeed mar hore, ayaa qoraal kooban oo su-aalah soo qoray. Wuxuu yidhi masaajidka in dadka macnihii lagu xanto ma bannaan tahay? Su-aashaasi waxaan weydiinayaa culimmada Soomaaliyeed ee ka madax bannaan siyaasadda. Wuxuu yidhi kuwa siyaasadda ku jiraa su-aashaasi ma weydiinayo, laakiin waxaan su-aashaasi weydiinayaa dadka su-aasha, yacni dadka siyaasadda ka madax bannaan oo diinta Ilaahay baray, masaajidka Ilaahay in dadka lagu xanto diinta Islaamku ma bannaynaysaa? Juxa su-aashaasuu keenay. Waxaa su-aashaasi ka gubtay wasiir ku-xigeenka warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliyeed Cabdiraxmaan Al Cadaala, oo isaguna u dhashay beesha Habargidir Saleebaan, ayaa mikrofonka qabsaday maantay, isagoo ma arkaysa weerar ku qaaday Juxa, oday ciraystay oo musuq maasuq badan uu ku tilmaamay. Live baan ku jiraa, ma arkaysaa dhowdii ma ismaqalna mise macnihii liveka ka hadli lahayd walaalkay? Okay, liveka haddaa ka hadlaysid hore u soco, waa joogtaa.
Barnaamijka muxuu ku saabsan yahay? Gabagabay ma fahansan.
Barnaamijka wuxuu ku saabsiisan yahay madaxweynaha Soomaaliya Etoobiya waxay ka baxaysaa buu yidhi December dabayaaqadeeda sanadkan Soomaaliya, laakiin Itoobiyaankii hadday 30,000 soo geliyeen maantana ma arkaysa macnihii xalana looga yeeray, waxaa lagu yidhi hal xabad qushka kuma siin kartid Kismaayo. Xasan Sheekh Maxamuud wadadii hore ee wadar ogolka u noqaa la yidhi, haddii kale Soomaaliya waxaan ku kala daraynaa Etoobiya iyo Kenya. Maxaa ku dari lahayd?
Okay, waa mahadsan tahay macalinka, aadaan ku salaamo, waa ku dhegaystaa.
Salaam Allah.
Kugu xiranahay. Magacaygu waa Cabdi Axmed. Arrintaas waa arrin nasiib darra. Xasan Garguurtane mataqaana waxa ummadda u sheegay iyo waxa qarsan uu og yahay oo ummadda u sheegayn isma lahan. Itoobiyana dalkaa inaysan ka baxayn ay horay u soo gashay waagii mataqaana 1996-dii u soo gashay Etoobiya kama bixin gobolka Gedo.
Iyo Bakool qaybo ka mide. Marka ummadda Soomaaliya qofka caqlina waa og yahay, waana dareemayaa Etoobiya baxayso, waa sheekaas, waa ruwaayad waa. Marka waxa waaye boorsqaris waaye. Waxa ummadda u sheegaa oo Etoobiya iyo saan saan oo ummadda uu leeyahay, wax badanaa jiro oo qarsoon oo ummadda aysan ogeyn, laakiin waa soo bixi doonaan. Marka ummadda Soomaaliyeed inuu maanta runta u sheego waxaa la gudban inuu yidhaahdo: "Soomaaliyey, aniga Etoobiya war waa iga diiday, dalkan awooday ku qabsan rabtaa, Soomaaliyay dalkiina difaaca," inuu yidhaaho xataa awoodi lahay. Marka waa nasiib darra ummadda Soomaaliyeedna ku ma taqaannaa ku habsatay, asagana ugu horreey, waa ninkii ugu horreeyey madaxweyne Soomaaliyeed inta kilika shanaad tegay Jigjiga ka dhaantay waa Xasan ee yidhi Jigjiga ma ahan dhul Soomaaliyeed, nabaday ku haystaan, waana waddan Etoobiyaani ninka yidhi wa. Marka lama soo koobi karo Xasan ummadda godobta uu ka galay, dowladnimada godobta uu ka galay. Waxa uu hadda ummaddan ugu dhegan yahay oo meelaha uga hadlaana wax jira maba ahanbo. Doorashaan qabanayo, qof iyo codaan qabanayo. Hadduu doorasha Xasan qabanayo, golaha deegaanka Muqdisho qaba lahay, xaafadaha halays doorto u dhihi lahay, duqa magaalada maalin kasta nin Abgaala ummad dusha ka saara ama nin ciddiisa maalin kasta uu keenaha ummadda hor dhaafi lahaa, ummadda uu ka xishoo lahaa, wuxuu dhihi lahay 17-ka degmo ha lees doorto. Soomaaliya oo dhan aa gobolka Banaadir ku idin waa lees dooran karaa, degmo degmaa leesku dooran karaa. Kabacdi golaha deegaanka markay doortaan, duqa magaalada ayagaa keenaya. Marka ugu horeyso guri markii la dhisaa, dhismaha ugu hooseeya jaranjaradaa laga bilaabaa. Dani waa isku dayey, wuxuu ka bilaabay Garoowe, xaafadaha kaleento, tuulooyinka u dhow, waa kii afarta magaalo ka sameeyey. Waa maanta haddii uu yidhaha waa qabana doorasho qof iyo coda, waa qaba kariyaa, waa baroobeeye. Laakiin Xasan maxaa meel u yaallo? War Kaaraan keliya hadduu ka qabto, xaafadda Yaaqshiid ha laga qabto oo la yidhaha Madiine golaha deegaanka ha laga qabto doorasho oo isku daya, waxbaa noo muuqanahay. Laakiin ummadda Soomaaliyeed aqligooda iyo maskaxdooda ku dheelayaa. Xasan wixii waddanka dhaqaalayaalana waa qaaday, inuu madaxweyne markii ugu dambaysay inuu yahay soo noqonay waa og yahay, wixii yaallo waa aruursahayaa. Marka ummadda Soomaaliyeed waa ha loo duceeyo, dalka iyo dadkana hala difaaco. Waana ku salaamaya.
Waay, su-aal haddaan ku weydiiyo, gobolka Banaadir aa soo hadal qaaday. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynihii hore, wuxuu damcay inuu matalaad iyo wax un uu sameeyo gobolka Banaadir. Xasan waa uu diiday markaasi, laakiin hadda sababta maadaama madaxweyne uu yahay, gobolka Banaadir in golo deegaan loo sameeyo oo doorasho ay ka dhacdo, muxuu u diidan yahay madaxweyne Xasan bay kula tahay? Muxuu u diidan yahay?
Ha, ilaahow khayr ku sii. Xasan wuxuu u diidan yahay, qofka biniaadanka waxaa la rabaa inuu horta waxaan aqoon u leeyahay. Waxa aad maamulaysid waa inaad taqaani. Haddii adiga aad baadiye ka timid oo xoola ilaalin jirta, haddii banki lagu geeyo xisaabiye noqon lagu yidhaah laba laba ku dar, ma taqaani, soo ma ogid?
Aad iyo aad.
Waxaan aqoon uma dowladnimadaba aqoon umaleba. Waxa uu bartay macallin uu ahay, wuxuu haysan jiray sabuurda, wax ku qori jiray, howl asaga ka weyn oo faraha la galay. Meeshaana waa la keensaday, lacagaa lagu shubtay, nin oo lacag la dhex marsaday, waa lacagta uu ku yimidna Imaaraadkaa baxshay. Ummadda Soomaaliya way ogtaa, waxba ugu noqoma. Marka Farmaajo wuxuu ahay nin hamile. Farmaajo dadka ummaddana ma dhacayn, dalkana ma dhacayn, isku day uu sameeyo. Ninkii wuxuu ahay golaha deegaanka ha loo ogolaado Muqdisho inuu yidhi, golaha sanadka ha loogu daro la yidhi xildhibaano. Ninkii saxiixo ahay Farmaajo muwaadin oo ahay, Muqdisho ku dhashay, waa reer Muqdisho, xuduntiisaa ku duugan. Marka kuwaan annaga Xamar unugaa leh, kuwa leh asaa ka mid eh, lagamana yaabo daash inuu u dhiso. Marka ummadda Soomaaliyeed dhibaatay ku yihiin asaga iyo gruubkiisa Damjadiid, dalka iyo ummadda Allah ka qabto.
Waay, laakiin daaraha waa uu jajabinayaa, haddana dowladda in ay ku shaqaysaa la rabay, dowladdiina kuma shaqayso, ganacsatuu ka gadayaa. Taasi ma sax baa marka?
Sax ma ahan, waa qalad. Meeshaan hadda warshada kalluunka oo baabi'iyey, qaybaha ka horreeya oo airboortka ku dhegan oo Xalana dusheeda ah, oo markii iskool booliisiya loo socdo gacanta midiga airboortka kaa qabanayso, ayadoo guryo ku yaalaan oo hadda ka hor ummadda ka dumiyey xilligii uu ahay ma taqaannaa Tarsan duqa magaalada. Marka ummadda uu ka dumiyna waxa uu yidhi ammaanka airboortka waayin ayaa looga baqaa diyaaradaha oo in wax laga tuuraa laga baqaa. Markii u dambaysana waa kaas dabaqyada waata laga dhisay, waa nimanka xildhibaanada iyo saaxiibadiisa u qaybiyey. Haddana sidaan oo kale kuwa saaxiibadiisa oo maalin meel dhagax kula tuuray ama maalin ummad la mucaaraday ama maalin asaga ammaanay ayuu rabaa inuu siiyo. Marka lacaguuna ka siisanayaa. Marka ehelkiisana waa ku jiraa meel kasta oo dhulka burburiyo, waxa waaye ehelkiisa waa kusoo darsanayaa, qaraabadiisa, ilmihiisa, qolo kastaba ma taqaannaa xoogaa ugu daraya. Marka Xasan ummadda Soomaaliyeed wax hadday laheed magac, hadday laheed sharaf, hadday laheed, haddaan dowladnimo lahayn.
Haddaan mataqaanaa caalamkan aan la tartamayna, hamigii ciidamadii saddexdii ciidanee loo dhiibay, ciidankii Eritrea markii laga reebay Gorgor iyo ciidankii Haramcad iyo ciidankii la dhihi jiray mataqaanaa 14-ka Oktoobar ayaa loo dhiibay. Ciidanka Eritreyana 5000 ay ahayd, waa maqnaayeen. Waa Kenya ciidanka Eritrea, afartii kalena waa baabi'iyey, taliyaashoodii uu laayay. Intii u dambaysana xeryaha qaxootiga oo taanki iyo Kenya ay ku jiraan iyo Tanzania, qaarkoodna Yurub ay noogu yimid ayagoo tahriib Libiya ay soo maray. Xasan waa ninkaas ciidanka Farmaajo u yaqaanaa. Madaxweynena waxaa lagu yaqaanaa madaxweynihii hore wuxuu ka tago ayuu kabaa. Guriga dhismahay oo albaabadii ka dhiman yihiin, daaqadihii ka dhiman yihiin, hadduu madaxweynaha hore ka tago madaxweynaha kale inuu dhammaystiraa la rabaa. Sidaas waa dowladnimada, waa jaranjaro. Xasan dalna laga dhaxli ma, laga hare hadduu meesha ka taga laga reebi ma, dowladnimana laga reebi ma, waa xaqiiqtaas.
Waay, su-aal kale haddaan ku weydiiyo, madaxweynaha Soomaaliya masaajidku ka istaagay wuxuu yidhi dalkii Etoobiya kusoo duushay, cadowga koowaad ee Soomaalida iyo Soomaaliyana waa Shabaab iyo Etoobiyaan, dagaal ha la galo. Iyadoo taasi lagu jiro oo ma arkaysa macnihii ay taagan tahay, xalan uu tagay hadda maanta waxaa lagu yidhi Etoobiya annaga ayay wakiil, annagaa wakiilka ah, ma arkayse macnihii dalka way soo gelayaan. Hadda wuxuu rabaa haddana inuu ergo u dirsado Etoobiya uu la heshiiyo. Aawo dagaalkii uu ku baaqay in dadka ay dagaalamaan haddii Etoobiya uu la heshiinayo?
Xasan waxa waaye in khudbadihiisa masaajidka horaan u nacnay. Ilaahay ummadiisa runteena ka hadashaa loo fiican yahay. Adduunka waxa ugu daran madaxweyne beenaalaha. Adduunka qofka hadduu sacaadiiska yahu beenaala yahay, qofna cid wax kuma aamini maysa, laakiin qof mas-uule oo ummaddan mas-uul u eh oo haddana beenaalaha wax ka daran male. Xasan asaa isburinaayo. Waxaad arkaysaa 2017-kii wuxuu yidhi, 2018-kii uu beenayna, 18-kii wuxuu yidhi, 19-ka uu beenayna, 19-ka wixii 21-ka uu beenayna, 21-ka, 22-ka, 23-ka uu beenayey, 24-ka uu madaxweyne yahow wixii uu Farmaajo ku eedeynayo uu maanta samayna. Marka Etoobiya lala dagaalamana waa been, waa mashruuc. Anigu waxaan aaminsanahay shaksi ahaantii aqoontayda aan leeyahay waa mashruuc Xasan oo dhaqaalo ku raadsanayo ma ogiye. Xasan Etoobiya uu la dagaalamaya. Hadduu rabo inuu Etoobiya la dagaalamo, ciidanka Soomaaliya ee tababaran ee ama Soomaaliya bartankeeda joogo ama gobollada joogo, tabta ay Shabaabka ula dagaalamaan Etoobiya ula dagaalami karaa. Shabaabka iyo Etoobiya waxaa awood badan Shabaab. Dadku inta badan waa yaqaan Shabaabku dhulka yaqaanaan, mataqaanaa waxayna yaqaanaan wadooyinka la maro. Itoobiyaanku ma yaqaanaan, gasacyaday ku xaaraan. Ninka la dagaalami karo waa ninka dalka u dhashay oo ciidanka laga dhigay. Ma rabiyo marka beentiisu waaye in Etoobiya lala dagaalamo, ma rabiyo. Anigu waxaan isleeyahay qandaraasaa socdo, qandaraaskii uu dhammaystirahayaa. Etoobiya dalka markay ku idlaatay ilaa Kismaayo, ilaa Garbaharey, ilaa Bayi Bakool, ilaa Hiiraan, ilaa Jubbooyinka markay gacanta u gasho ayuu Xasan waktigiisu dhammaanayaa. Dalkii oo Etoobiya haysato ayuu dhihi rabaa ani wakti waa iga dhammaaday. Ninkii wax ka qabanaya ninkii kale asay u taallaa, asaana dalka Etoobiya soo geliyey. Marka Xasan Etoobiya ha lala dagaalama iyo Etoobiya ha lala dagaalamay iyo waa huuhaa 24-ka saac. Hadda shirkii ka dhacayay Tanzania waa ka qayb geliyay, Itoobiyana waa joogtay. Wararka waxay sheegayaan asaga iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya inay isku arkeen. Uganda iyo Kenya dhexdhexaadinaysaa la yidhi, laakiin waa been, wafdi hoose oo qarsoodi ah dhex maray. Marka Xasan waxa waaye ninkii lacag siiyaa iskale, ninkii lacag siiyo ayaa iskale. Waxaa Soomaalida ku mahmaadaa waxaas iyo waxaas ninkii waraabsadaa wadana, mahmaahaa jirto Abgaalka ku shirbaan. Marka Xasan ninkii wax siiyaa wadana.
Waay, masaajidkan khudbadda uu ka jeedinayo waa madaxweynihii qaranka Soomaaliyeed.
Ma garatay?
Waa fahmay. Masaajidka khudbadda uu ka jeedinayo waa madaxweynihii qaranka Soomaaliyeed. Ma waanu May maqlaysaa?
Halo.
Ma arkaysa dhegayste, maqal ma jiraa? Si fiican ma ii maqashaa? May maqlaysaa? Walaalkaa isaga waa uu ka go'ay, waa soo celin doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo, si warkiisa uu dhamaysto, haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo. Waxaa weeye interruption aana soo kala dhex galay, may maqle? Waay, masaajidka su-aal haddaan kaa weydiiyo, masaajidka madaxweynihii qaranka Soomaaliyeed weeye, xafiisuu leeyahay, wasaarad warfaafinuu leeyahay, afhayeenuu leeyahay. Wuxuu sheegi lahaa yacni soo xafiiskiis kama sheegi karo. Masaajidkan dad fara badan oo siyaasiyiina way mucaaradeen qaabka Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha jamhuuriyadda uu uga waramo, sida wasiirkii hore ee amniga Xundubey, sida madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, sida ma arkayse wasiir Juxa, wasiir hore oo federaalka ah. Dad fara badan baa waxay leeyihiin masaajidkan ma arkayse macnihii madaxweynaha uu kasoo waramayo oo dagaalka uu ka abaabulayo ma saxna. Adigu.
Macnihi maxaad is leedahay? Ma ku saxan yahay madaxweynaha masaajidka inuu macnihii ka khudbadeeyo oo dagaalo iyo macnihii ka sheego siyaasad, mise aaway madaxweynaha xafiiskiisi? Xafiis male miya?
Waa runta, madaxweynuhu waa maadaama madaxweyne qaran yahay oo astaan qaran yahay, dowladdu waxay leedahay meelay ku shaqayso, waxay leedahay wasiir warfaafin, waxay leedahay afhayeenka madaxweynaha, waxay leedahay afhayeenka wasaaradda ma taqaannaa warfaafinta. Marka intaba waa garab mariyey masaajidka dhexdiisa. Masaajidka waa cibaadaha loo tagaa. Marka cibaada markii loo tago, cibaadadii loo tago ummaddii ka mashquuliyey. Imaamkii makrofonkii ummadda ugu wacdi lahay oo qaal Allahu iyo qaal rasuulullahi ku gudbi lahay, asaga makrofonkii la wareegay. Meeshii wuxuu ku bilaabay waxaa meesha ummadda ayna anfacayn. Xasan hadduu run sheegaayo, shir jaraa'id intuu madaxtooyada ku qabto saas iyo saas uu dhihi karaa. Marka waxa waaye, anigu waxaan u arkaa waa on Xasana madaxweynihii ka dhex masaajid ka soo dhex hadlay, waa Xasankii la yaqiinay. Waxaa aayad qur'aan oo waxaa jirta lima taquuluuna maa laa tafcaluun. Marka waxa uu dhahaayo calooshiisa xataa ma jiraan. Waxa uu dhahaayo war wuxuu leeyahay masaq maasuq lama samay karo. Bal u fiirso, masaq maasuq lama samay karo. Waxuu dantii guud, dhulkii guud oo inta ummadda ka gacsado ganacsato ka gadana. Ninka askariga wuxuu ku daydaa road model eh madaxweynaha generaalka ka sii horeeyo. Madaxweynihi dhulkii booba, ummadii booba, ilmihii ooyna xalow nagu soo dheelmaday, dumarkii habaara. Waxaa caddaa asbuucii hore ahayd, waxaa ka horreysa xaafadan Madiino, waxaa ka horreysa miyaada shalay waxay ahayd kalluunkii, waxaa ka sii horreysay meeshii dabdamiska, waxaa ka sii horreysay meeshii xanaanada digaaga ma ahaa jirtay mashaqa ma taqaannaa iskoyska la yidhaahdo Ex Control Afgooye. Yacni dan dhulkii danta guud oo dhan ayuu maalinba qayb kacsanaya ummaddii. Marka waxa uu sheegaayo masaq maasuqa asagoo ka bilowdaa, asagoona ku dhammaadaa Xasan Sheekh.
Waay.
Cid kaleento.
Waay, madaxweynaha xafiiskiisi maxaa u diiday inuu ka hadlo? Maxaa masaajidka ku soo koobay? Mise waxaad is leedahay ha lagu aaminuu is leeyahay, maadaama Soomaalidu dad muslin ay yihiin, madaxweynaha masaajid ka hadlay, macnihii in masaajidka lagu aamino siyaasadda uu rabo inuu qaadsiiyo shacabka, masaasaad is leedahay? Maxaa u diiday madaxweynaha xafiiskiisi?
Maya, maya, ani waxaa maqlay xafiiska inuu ku hadla waxaa u diidan. Xafiiska waxaa lagu kala goostaa, waxaa yaalla xisaabaad badan, waxaa yaalla bahalladii ii sheeg kulkuleetaro badan, dhulka lacagtiisa iyo waxa dadka ku xisaabiyaan asaga iyo qoyskiisa iyo qola xisaabiyaal u eh aa meesha kubaata ka eh aa ku eh, maadaamay biisi tahay masaajidka fursad u arkay waa ka bax.
Waay, ugu dambayn shacabka Soomaaliyeed, maadaama muwaadin Soomaaliyeed aad tahay, dal iyo dibad sida loo dhibanya waad ujeedaa, dal macnihi gacanta kuma hayna hadda, maxaad ugu baaqi lahayd?
Aniga waxaan dhihi lahay ummadda Soomaaliyeed marka ugu horreysa gacmaha ha isqabsadaan. Wiilasha Soomaaliyeedna yayna isdilin, kuwa gada joogo, kuwa hadda oo meesha la yidhaahdo oo Raaskaambooni geeyey, kuwa Axmed Madoobe. Ummad Soomaaliyeedaa tihiin, dalkaa waa naga dhexeeyaa, adinkaa walaala. Xasan Shiikh iyo Axmed Madoobe yayna isku kiindirin. Xasan Shiikhna ilma ka dhiman maan, Axmed Madoobena ilma ka dhiman maan. Dalkaana adinkaa iskale, gacmaha qabsada, isqabsada, dalkiina difaacada. Ummadda Soomaaliyeedna waxaa leeyahay meel kastoo aad ku nooshiin dal iyo dibad, dalkiina difaacda. Dowlad dal lagu hadleeyo iyo madaxweyne dal lagu hadleeyo dalkii ma jiraan. Dalkii waa cidlo. Itoobiya waa say u soo gashay, waa 96 2006 meeshaan taagnan taagan aan taaganahay maanta. Dalka ha loo kaco, ha loo istaago. Waa ka baxay.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalka isaga stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramayay ayuu ahaa. Waan u mahadnaqaynaa 100% sida fiican ee ma arkayse u dhigay. Muwaadin kasta oo Soomaaliyeed waa uu ka gubanayaa dalkii oo ma arkayse sii limbanaya oo libdhaaya. Sida xaqiiqada Soomaaliya haddii dad aanay u istaagin khatar bay ku sugan tahay. Walaal baa qadka ku jira stuudiyaha SMC. Walaalkayow soo dhowow, maxaa ku dari lahayd? Hallo.
Waa dhowaadan.
Haye, ee sameecadda iska macnihi igala hadal taleefonka. Maxaa ku daraysaa programka? Live baa tahay. Walaalka isagaa uu mashquulsan yahay. Cabdisalaam baa qadka ku jira. Cabdisalaam, soo dhowow, maxaa ku daraysaa?
Macalin, waa dhowahay, waana mahadsan tahay. Dhammaanna waa salaamaya akhyaarta ku jirta ee kala duwan meelay joogaanba ee Soomaaliyeed. Salaan kadib, wallaahi dee hadalay oo hadalay oo hadalay oo welina waa hadlaynaa, intaan nool lahayna waa hadlaynaa.
Mushkilada jirtaa waxay tahay qofku markuu wax garad yahay ama aqoon leeyahay ayuu wax qiimeeyaa. Dadkaan la hadlayno dad dhegale, dad indhale ma ahane. Waxa weeyaan waxaan maalin walbaan uga digayno oo muxuu ahaa dhibaato wadanka iyo dalka iyo dadkaba ku ah ayay wixii inay kasii daraan mooyaane kasoo raan lahayn. Marka muxuu ahaa dadka hogaankii baa u go'ay. Hogaankii mar hadduu kuu go'ay oo muxuu ahaa shacabkii waa saxabooley, waxba ma qaban karaan. Waxaan ku darayaa marka horta masaajidkan meeshaan masaajid laguma sheegi karo. Xalayna waan idhi masaajid laguma sheegi karo meeshaan. Horta siiba qabiilka la yidhaahdo, horta qabiilka la yidhaahdo Daaroodka afka ka duwi maayo. Soomaali maanta waxba kuma kala qorsanaa. Labada reero, reerka focuska lagu salaamo Jubbaland ha noqoto oo hadda ka hor yidhi 24 hours bay ku burburaysaa, 24 sanay jirtay, wax yar bayna ku burburaysaa, masaajidkaasu ka dhex yidhi. Shalayna masaajidku wuxuu ka dhex yidhi muxuu ahaa Axmed Madoobaha lala dagaalamo laga yeeri maayo buu ka yidhi. Marka Daaroodka masaajidka in laga maago anuu goortay cibaado noqotay ma garanayo, in dadka cibaado looga dhigo oo dadkii muxuu ahaa ilan dadka markii maxay haytoy masaajidka la wacdinayo waxaa la yidhaahdaa muxuu ahaa ayado qur'aana soo daliishadaa, waxaa la yidhaahdaa waxa xun baa laga reebaa, waxa sanna waa la faraa, muxuu ahaa qashuuc iyo ilaahay kacabsi baa loo baahan yahay. Wixii malehe cibaado waxaa looga dhigay in Jubbaland baa burburaysa, Axmed Madoobe laga yeeli maayo, Dani doorashada u qabanaya laga yeeli maayo, muxuu ahaa Axmed Madoobe tuu qabsaday sax maaha, aniguna mid baan qabanaya taan u qaban doonaa saxa. Waxaas in ma garanaysaa masaajidkii dadka looga sheego. Waxaa ka sii liita kuwa masaajidka soo galay hadday cibaado u soo galeen, dee madaxweyne inay yidhaahdaan bay ahayd meel office oo loogu talagalay baa jira oo muxuu ahaa ama dad kula shaqeeyaa jira, maxay haytoy inuu biyaano soo saaro. Marka kuwa hadda Juxa qoraalka uu sameeyey waan arkay, kan kalena oo hadda u jawaabaya Alcadaala, Alcadaala inuu isla simo Juxo waxa weeyaan dee horta Juxa uma jawaabi maayo, wuxuuse u joogan nin la gerada maaha. Juxa ilaa iyo SSDF buu wuxuu ka shaqaynayay Radio Halgan, radio muxuu ahaa, wuxuu ahaa afhayeenkii muxuu ahaa waagaas Radio Halgan oo SSDF tu lahayd, raggii wuxuu ahaa wariyayaasha ka mid ahaa. Maxay ahayd toy wax yar markuu joogayna waxaa loo diray muxuu ahaa waxaa loo diray Czech Republic baa loo diray, jaamacad loogu diray, kadib Maraykan baa loo diray. Intaas wuxuu kusoo gaaro madaxu la soo ilaa waaga ilaa PhD uu ka diray, qalin buu diyaariyey. Muxuu ahaa Alcadaala oo fariisa kala aqoon horta uma u jawaabayo, uma u jawaabayo, waxba kala aqoon, dowladnimona waxba ka garan, wasiir wafaafin baa la yiri baa tahay, meeshuu dadka ka caadaa. Marka isku garayd iyo isku level maaha, inuu umana jawaabayo, anaaba taa cadaynayo inuu u jawaabana ma ahan. Haddii la sheego wax khaldan, haddii la sheegana ma ahan in la yidhaahdo in cashar laga qaataa la rabaa. Qofku waxa uu sheegay in cashar laga qaataa la rabaa maahe, dadka in la xagxagtoo lagu uuso maahan oo muxuu ahaa catalabaqash meelahaas laga soo tabiyo maaha. Marka waxa weye waxaa soo hartay Etoobiya. Etoobiya dee waddankan way iska aragtay meel fawda oo iska dalooshay aragtay, way soo gashaa, way baxdaa, way iska gashaa. Maalin waxaa arkaysaa Etoobiya baxaysaa, luwetaangayaal sii socdo, kuwo kaloo dabamaraya maalinta dambe arkaysaa. Waxay iska noqotay meel dee haloosiya. Meesha haddaysan mas'uulad lahayn oo dowlad lahayn, dee sidaasaa loogu cayaaraya dalkaanu. Dal meeshan maxay ahayd toy xuduudda wax ilaaliya male, wax soo gala iyo wax ka baxay lamale. Daacish baa iska soo gasha, Al-Shabaab baa iska soo gala, jareer muxuu ahaa ka timi Afrikadan oo muxuu ahaa dadkan muxuu ahaa Afrikaanka baa iska soo gasha, Carab baa iska soo gasha, muxuu ahaa cidna wadankan lama yaqaano. Waxa weeyaan nimankaanuna waxay maxaan cunaa bay ku mashquulsan yihiin. Maxaan cunaa, dhul ma boobnaa, lacag ma helnaa, qolo qandaraasna siinaysaa ma jirtaa, qolo ma garanaysaa xoogaa aan wax u saxiixino oo maxay ahayd toy xoogaa commissiona siinaysa ma jirtaa, wa maxaan cunaa, guryo la dhisaya iyo adduunya baa ka laakiin kama fakerayaan dalkii iyo dadkii. Aaway dadkii muxuu ahaa dhalinyaradii gaajay uga cararayaan waddanka. Halayna waa ku celinayay, gaajay uga cararayaan, shaqa male. Muxuu ahaa ninka askariga ee boqolka oo Xasan ku gumaysto yidhahdo ama joog ama tag baa mushaar ka qaata waddanka. Waxaa jooga xoogaa kuwa wasaarada joogaa jiro, iyaguna tuugaa oo lagu shaqaysto. Marka kuwa wasiirada sheeganaya Oo maxay leeyahay, dad baan mataalaa, hoteeladan degnaa, kulligood yes man waaye. Nin oran karaa war waxaanu innagana muxuu ahaa waxaan howlahan aan qaadanaynana muxuu ahaa maxay ahayd toy waxbayna tari mayaan, dalkeena iyo dadkeena baa baabaasane, aan u guntano, aan nabad raadino. Waxaa Soomaaliya maanta lagaga bixi karaa nabad in la raadso oo nin kastoo wax tabanaya lala fariisto oo wuxuu tabanayo muxuu ahaa Soomaaliya waxay wada leedahay ay ka soo baxday. Laakiin Xasan intuu leeyahay masaajidyada dadka kacaynayo, dee adigana madaxweyne ma tihid, mas-uulna ma tihid. Itoobiyaankuna waa soo gelaya, kuwo kalena waa soo gelaya, Daacishna waa soo gelaysaa. Dhibaatada Soomaaliya saasay u jiraysaa intii dhibaatada noocaana intuu Xasan meesha fadhiyo masaajidka dadka kacaya. Masaajid ma oranayo, waxa weeye Baytbulaaga baanu leeyahay. Anu masaajid meesha uma aqaani, waxaan u aqaanaa Vaticanka. Waxaa la yidhahdaa meesha oo ninka la yidhahdo ninka gaalada u weyn waxaa la yidhahdaa meesha ay joogaan Vatican baa la yidhahdaa. Vaticanka iyo masaajidkan waxay ku kala duwan yihiin marka, sababtoo taasna wax alla kacabsi laguma hayo, kana alla kacabsi laguma hayo. Vaticanka ku yaala Roma Catholiga ku taalla oo ku yaala Talyaaniga iyo meeshaan Xasan uu muxuu ahaa uu dadka kacayo, anigu waxay ku kala duwan yihiin inay jiraan ma aaminsani. Sababtoo taasna waxaa lagu hayaa waxaan muxuu ahaa alla kacabsi laguma hayee, waxaa lagu hayaa gaalada diinteeda laga fidiya, tanna dadka laga fidmeeya. Meeshii dadka lagu cadi lahaa oo dadka laiskugu keeni lahaa oo qulubtooda laiskugu soo dejin lahaa oo waxsan lagu sheegi lahaa, dadkiibaa lagu kala fideymay ummadii Soomaaliyeed. Ummadii Soomaaliyeedna meel ay joogaan dowlad waa u baahan yihin, oo mas-uuliyad waa u baahan yihin, oo madaxweyne oo dad wax u qabanaya waa u baahan yihin. Laakiin inta masaajidka muxuu ahaa Vaticankaas laga caayayo, dee dadku isku imaan mayaan. Nin walbaba damiir buu leeyahay, nin walbana deegaan buu joogaa, deegaankiisuuna joogaa. Nin walbana waxaa imaanaysa kan hadduu aan qoorta u galno oo birrita aan madaxa u dhibano, maxay ahayd toy waxaan hadda u samaynaya wax ka xun buu samaynaya macna.
31-ka Desembar 2024-ka ayay sheegeen Etoobiya inay ka baxayso Soomaaliya. Xukuumadda Xasan Sheekh ma aaminsan tahay inay ka baxayso?
Haddayba soo gashayba oo muxuu ahaa haddayba soo gashay. Baabuurta kaarayaasha kaara xambaarada wata iyo taangiyada iyo badbayaasha ciidamada soo gelaya, dhaqaalaha lagu rarayo maxay ahayd toy dhaqaalo fudud maaha. Marka kuwa hadda intay soo gelisay oo intaasoo dhaqaalaha ku bixisay oo intaasoo ciidanoo kumaankuna soo gelisay, haddana xilligaa bixi mayso. Midda kale, Etoobiya ayada keliya maskaxdeeda maaha, dowlado kalaa ka dambeeya. Meeshan lug baa lagula jiraa. Etoobiya keliya ha fiirin, behind another government, dowlado kale baa ka dambeeya waxaan fangaraynaya, oo weliba dadka reer galbeedka aan u malanaya kuwa xalala fadhiya inay yihiin baa fangaraynaya. Etoobiya waxaasoo dhaqaalaha iyo waxaasoo taangiyaal iyo waxaasoo huba kumay kharash garayseen, iyadoo Oromadii oola ay ku furan tahay, iyadoo Tigreegii, iyadoo Amxaaradii ay la dagaalamayso, muxuu ahaa waxaasoo oo iyada gudaheedii xataa gaajo baani ka jirto, muxuu ahaa taangi iyo kaarayaal maalina ma sii wadeen, maalina ma soo madeen. Etoobiya meel bay gowso haysashkaas. Waddankan in la burburiyaa la rabaa, dadkan diin ahaan iyo dal ahaan in la burburiyo, khayraadkiisa lala baxo, dahabkiisa lala baxo, muxuu ahaa layska qoto, maxay ahayd toy wax walba hadda haddii shidaal laga baxo waa layska maalaya. Sida Ciraaq oo kale intii Maraykanku qabsaday ayuu ceelashii shidaalka maraakiib keensado oo bililqaysta. Marka waddankaana waa la bililqaysanaya, shidaalka lagala baxaya, haddii hadda laga helo waa lagala baxaya, waa layska bililqaysan, waa la rabaa iyaa kaaga celinaya ilaa awood ma lihid. Maxay ahayd toy dahabkaa lala baxaa, buuraha la iska qoto. Hadda maxay ahayd toy ilaa iyo inta hadda burbur ku dhacno waa iska xalana habeen walba diyaaradaha ka kaca, intaas diyaaradaha ka kaca buuraha kabayo, meelahaas buurahaasaa la tagaa, diyaarado helicopter baa waraya buuraha bariyo dhulkaasoo dhan ku degaya. Dahabka waa la iska qotaa, maxay ahayd toy cid cashuurta iyo cid laga baxayo male. Lacagan waxaa laga siiyaa bakasa oo aan waxba lahayn. Maxay ahayd toy kiilada dahabkahay Soomaaliya waxay ka joogtaa kiilada dhan inay $50 miyaa lagu yidhi mise $20, wax saasay ka joogtaa. Buuraha dhan baa la iska qotaa. Marka waddankan waa la baaranaya, kalluunkii baa la iska gurtaa. Waxa weeyaan waddan baylaha. Marka haddii dowlad timaado waxaas baylahdaa oo la iska guranayo oo meel walba intii laga soo gaaro laga faganayo oo Daacishtii faganayso oo Shabaabkii faganayaan oo muxuu Etoobiya iska soo galayso, fawdadaas haddaan dowlad la'aantaan aysan sii jirin lama helayo. Marka waxaan dowlado waaweyn baa ka shaqaynaysa, shalayna burburiyey, haddana wixii sii burburinaya. Xasanna waxa weeyaan waa sii midi raacshay.
Heshiis saddex geesood ah ayuu madaxweynaha Soomaaliya la galay Eritrea, Masar iyo xukuumadda Soomaaliya. Etoobiya hadda hadday soo gashay, Masar telefoonkii.